Badhasaabka gobolka Maroodijeex oo uu weheliyo xogayaha gobolka Maroodijeex ayaa maanta kulan la qaatay isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee gobolka Maroodijeex. Kulankani ayay ujeedadiisu ahayd isxogwaraysi ku saabsan wada shaqaynta u dhaxaysa gobolka Maroodijeex iyo isuduwayaasha, waxaana kulankani ka warbixiyey badhasaabka gobolka Maroodijeex Brofesor Axmed Maxamed Cadaad.
Xarunta gobolka Maroodijeex Hargeysa waxaa ka qabsoomay shir ay ka soo qeyb galeen xogayaha guud ee gobolka Maroodijeex, agaasimaha waaxda nabadgelyada iyo isuduwayaasha gobolka Maroodijeex ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan. Waxyaabaha lagaga hadlayey ee aan lagu gorfeeyey ee la qaadaa dhigay ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah kow, isbarasho guud in ay isuduwayaasha iyo dhexdooduna yeeshaan, isuduwayaasha dhexdooduna ay isbartaan, gobolka iyo isuduwayaashuna ay aada isu sii bartaan. Waxaa kaloo halkaa gobolku uu kaga dhageystay warbixin guud, wasaarad kasta iyo hay-ad kasta ayuu warbixin kaga dhageystay. Warbixinahaasi waxaa ka mid ah wixii u qabsoomay ka isuduwa gobol ahaan, wixii aan u qabsoomin. Waxyaabaha kale ee ka mid ee laga wada hadlay madaxda gobolka Maroodijeex iyo isuduwayaasha gobolka Maroodijeex ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah caqabadaha iyo carqaladaha haysta ayaa ka mid ah oo falanqeyn dheer laga galay. Waxaa ka mid ah caqabadaha sidii looga bixi lahaa iyo talooyinkii looga bixi lahaa ayay soo jeediyeen. Waxaa kaloo ka mid ah xidhiirka ay isuduwayaasha gobolku ay la leeyihiin caasimadda. Waxaa kaloo laga wada hadlay xidhiirka ay isuduwayaasha gobolku la leeyihiin degmooyinka caasimadda iyo degmooyinka gobolka Maroodijeex ka baxsan. Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha bulshada, caafimaadka, biyaha, isgaadhsiinta, beeraha, xanaanada xoolaha, ciyaaraha, qorsheynta, arrimaha diinta oo ay soo jeedisay diinta iyo awqaaftu. Waxaa kaloo lagaga hadlay oo si fiican loo lafaguray xidhiidhka ay isuduwayaashu la leeyihiin hay-adaha ay wada shaqeyntu ka dhaxayso. Labada dhinacba warbixin bay soo jeediyeen, gobolkuna warbixin buu siiyey, isuduwayaashuna warbixin bay bixiyeen. Waxaa la isla afkartay in bil kasta Arbacada u dambeysa shir lagu wada yeesho xarunta gobolka. Waxaa lagu heshiiyey in mashaariicda ay fuliyaan isuduwayaashu ee ay hay-aduhu bixiyaan inaan la isdul saarin oo hay-adna hay-adda kale, hay-adna mashruuc kale mashruuc kale dul saarin, mashruuc laga fulinayo meel gaara iyo degmo gaar iyo tuulo gaara inaan isla mashruucii mashruuc kale la dul saarin ayaa lagu heshiiyey. In la wada shaqeeyo ayaa lagu heshiiyey. In wada shaqeyn gaari ay ka dhaxayso maamulka sare ee gobolka Maroodijeex isuduwayaasha, isuduwayaashuna ay noqdaan buundada u dhaxaysa wasaaradda ay wakiilka ka yihiin iyo gobolka Maroodijeex, oo la sameeyo maamul daadejin oo isuduwuhu warbixin waafi ah uu siiyo waaxyaha uu la shaqeeyo, agaasimaha guud uu la shaqeeyo, wasiirka uu la shaqeeyo, dabeedna ay sidaa haddana usoo daadegto oo warbixin kasta gobolka lala soo socodsiiyo si aynu isula jaan qaadno, si loo noqdo dad is wada socda oo wada shaqeeya oo warbixinta isa siiya, si loo wada noqdo. Marka shirkaasi muddo 3 saacadood ayuu socday, wuxuu ku dhammaaday safgarad wanaagsan iyo heshiis wanaagsan iyo laabxaadhasho. Waxaanan u mahad celinay haddaan ahay guddoomiyihii gobolka Maroodijeex isuduwayaasha maanta sida fiican uga soo qeyb galay shirkan.